Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya
Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sare. Saddexdaas waxaa waaye dad xilalkaas kusoo laabta. Waxaan leenahay marka marmarsiya ma leh hadday wax ku dheelaan.
Salaad Cali Jeelle oo kusoo biiray kacdoonka ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto oo cunaqabatayn deg deg ah kusoo rogay kooxda Damul Jadiid qeybta qaadka u qaabilsan. Niyad jabkii ku dhacay Uhuru Kenyatta oo saameyn weyn ku yeeshay Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Kenya iyo Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Salaad Cali Jeelle ayaa kusoo biiray kacdoon ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Salaad Cali Jeelle oo si weyn loo yaqaano islamarkaana ahaa safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya ayaa markan kusoo biiray kacdoon ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Salaad Cali Jeelle oo khudbo ka jeedinayay dalka Mareykanka magaalo ka tirsan oo munaasabad lagu qabtay soo dhaweyna ayaa si kooban uga hadlay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in ay tahay mid ku fashilantay arrimo dhowra. 100-ka maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuudna ay dhaceen khilaafyo iyo kala tag weyn oo Soomaalida dhexdeeda ah. Salaad Cali Jeelle oo la weydiiyey su-aal ahayd inuu ka aamusi doono dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu taageeri doono sidii Farmaajo ayaa waxa uu si cad u sheegay inuu yahay mucaarad bannaanka usoo bixinaya qalad walba oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kacdo. Hadalkan ayaa loo fasirtay inay tahay in Salaad Cali Jeelle uu bilaabay dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama teeramkii Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012 2014-kii oo 16-kii uu mucaarad weyn ku ahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Salaad Cali Jeelle ma qarsan dareenkiisa mucaaradnimo iyo waxa uu ka aaminsan yahay dowladda Xasan Sheekh, isagoo sheegay in dhammaan xilalkii ugu muhiimsanaa ee qaranka lagu soo koobay xisbiga UPD oo hore loo oran jiray Damul Jadiid. Wuxuuna sheegay in dalka hadda xaalad khatar ay ka jirto oo dhinaca ammaanka, abaaraha iyo siyaasadaba quseysa, isagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo idil uu isku furay isaga, maadaama uusan aqoon fiican u lahayn arrimahan iyo xalintooda, sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, safiirka dalka Jabuuti ee Soomaaliya Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu faahin ka bixiyey kulan gaar ah oo 2 bil ka hor dhex maray isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka waxa uu sheegay inay arrimo dhowra ka wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh, kana codsaday inuu danjiraha wada shaqayn dhex marto, maadaama isagu uu safiirka Jabuuti Soomaaliya u magacaaban uu yahay. Salaad Cali Jeelle ayaa hoosta ka xariiqay inay ku ballameen isagii Xasan Sheekh Maxamuud in wada shaqaynta ay kasii xooganaato sidii hore, taas oo uu sheegay in hadda habacsanaan weyn ay jirto. Danjire Salaad Cali Jeelle ayaa ka mid ahaa xubnihii aad ku taageersanaa maamulkii Nabad iyo Nolol oo Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, islamarkaana in safiir laga dhigo ka shaqaysay dowladdaasi. Hadda waxa uu bannaanka usoo dhigay mucaaradnimadiisa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay u shaqaynayso, isaga oo sheegay inay ku fashilantay bilowga hore ee habmaamulka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ma qarsan dareenkiisa mana muujinin taageerada dowladda, balse wuxuu bannaanka usoo dhigay inay jiraan qorshooyin fashil ah oo hadda u muuqda inay tahay mid saameyn ku yeelan karta dowladnimada Soomaaliya, isagoo sheegay inaan gacanta lagu hayn dowlad goboleedyadii dalka, islamarkaana beelihii maalin midba ay caroonayso, haddana uu jiro khilaaf weyn iyo kacdoon u dhexeeya shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waa uu sii xoogeysanayaa kacdoonka looga soo horjeedo nidaamka Damul Jadiid ee ka hana qaaday dalka oo hadda u muuqda in tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud si indhan la-aana uu ku dardarayo wadooyin qardadeexa. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto ayaa cunaqabateyn deg deg ah kusoo rogay kooxda Damul Jadiid qeybta qaadka u qaabilsan, xilli bannaanka soo baxday warbixin sheegaysa in mas-uuliyiin Villa Soomaaliya ka tirsan ay mashruucii qaadka lacago fara badan ka faa'iideen. Uhuru waa William Ruto ayaa si cad u sheegay in la joojinayo qaadka Kenya la geeyo Soomaaliya ilaa iyo inta heshiis sax ay ka wada gelayaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ruto ayaa sheegay in Uhuru Kenyatta Xasan Sheekh uu gacanta u geliyey mashruuca qaadka, Xasanna uu siiyey dad qaraabadiisa ah, isagoo sheegay intaas ay saameyn weyn ku yeelatay suuqa qaadka ee Kenya oo tartan weyn kula jirta kan Addis Ababa ee Itoobiya. Wuxuuna cunaqabatayn kusoo rogay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo la sheegay inay qeyb weyn ka yihiin kacdoonka qaadka Kenya ee sida gaarka loo xirtay. Haddaba waxaa jira shirkado ku xiran Villa Soomaaliya oo lala xiriiriyey galka jaadka ee Kenya, taasoo ku muujinaysa in arrintu fashil ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdi horkacayo ayaa dhowaan gaaray Nairobi.
Wafdiga Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda dhaarinta iyo caleemasaarka ee William Ruto. Xasan waxaa garoonka ee Kenya kusoo dhoweeyey mas-uul xildhibaana, taasoo ka dhigan in hoos loo dhigay meeqaamkiisa madaxweynenimo. Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafladda kadib isla soo qaadi doona arrimo ay ugu muhiimsan yihiin khidmado qaadka laga dhoofiyo Kenya oo lacago badan la dul saaray. Warar ayaa sheegaya in qandaraaska jaadka ay ka qaataan shirkada Soomaaliya oo xiriir dhowlo leh Villa Soomaaliya. Khidmadahan ayaa waxaa dacwo ka ah iskaashatooyinka qaadka ee ka ganacsada oo fadhigoodu yahay gobolka Miira. William Ruto ayaa shaaciyey in qadiyadda jaadka ay ka mid tahay mid ka mid a qodobada uu kala hadli doono dhigiisa dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga iidaa qadiyadda Miira, waxaan kulan la leeyahay toddobaadkan madaxweynaha Soomaaliya si aan ula soconno suuqyada Miira. Beeraleyda Miira waa inaysan weligood welwelin. Waxaan la macaamili doonaa dhammaan dulaaleyda iyo iskaashatooyinka, ayuu yidhi madaxweyne William Ruto. Urur ay leeyihiin ganacsatada qaadka ee dalkaasi Kenya ayaa cabasho weyn ka muujiyey lacago baada oo ay sheegeen in looga qaado garoonka diyaaradaha ee Nairobi ee Jomo Kenyatta, gaar ahaan markay dhoofinayaan qaadka u baxa Soomaaliya. Kimitha Manjorod, guddoomiyaha ururka Nibena Mira Traders Association, ayaa warbaahinta u sheegay in calaa kiilo laga qaado lacag dhan $4.5, taas oo uu sheegay in lagu qasbay sifo loogu ogolaado suuqa qaadka ee Soomaaliya. Lacagahan dheeraadka ah ee qasabka ah ayaa keenay in qiimaha kiilihii qaadka ah uu Muqdisho ka gaaro $23, iyadoo walwalka ugu badan ee ganacsatada Kenya ay qabaan ay tahay in markan aysan la tartami karin suuqa qaadka ee Kenya waa Itoobiya ka yimaada, islamarkaana qaadka Itoobiya uu qiimo ka raqiisan ku yimaado magaalada Muqdisho, ayna muuqato in hadda ay isku qiimo dhow yihiin, balse waxyar uun uu hooseeyo kan Miira. Markii la furay suuqa qaadka ee Soomaaliya, tirada ganacsatada dhoofinaysa qaadka ee shatiga helay waxay ahaayeen 16, haddase waxay hoos ugu dhaceen 7 oo keliya, sababo la xiriira culays dhaqaale oo weyn oo taagan. Waana sababta keentay in Mr Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskoodii uu dhicisoobo, William Ruto uu qaato go-aan cunaqabateyn deg dega lagu saarayo shirkadaha qandaraaska la leh Villa Soomaaliya oo curyaamiyey mashruuca qaadka ee Kenya. Ugu dambeyntii haddaan eegno, niyadjabkii ugu weynaa ayaa ku dhacay Damul Jadiid kadib markii uu Uhuru Kenyatta ka baxay dowladnimada Kenya xilli xaaladdu ay isbedelayso. Damul Jadiid oo macaash weyn ku qabtay soo celinta qaadka ee Kenya iyo la macaamilka Nairobi ayaa markan wajahaysa niyadjab weyn oo la xiriira in mashruucii qaadka ee Kenya iyo heshiisyo kale oo qarsoodi ah oo dhaqaale oo ay hore wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta gebi ahaan ay fashil noqdeen kadib markii meesha uu yimid William Ruto oo si aada u neceb Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid. Waxaana hadda la sheegayaa inuu soo kordhay walaac weyn oo la xiriira sida uu noqon doono xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo hadda u muuqda inuu fashil ku dhammaanayo marka loo eego tallaabooyinka ilaa iyo iminka ah la qaaday. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.